Dad badan oo xaaladdu ku adkaatay intay masaajidda tageen oo Ilaahay waafajiyey istikfaar iyo toobadkeen fara badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaas makhraj iyo faraj u furay. Muddo aan dhammayn bil, hadda aan laga joogin bil ka yar ah, ayaan waxaa arkay nin. Markaasuu wuxuu ii sheegay qiso uu la kulmay. Dayn baa lagu yeeshay ilaa $9,000 ah. 6 bilood baa loo qabtay, waa awoodi waaye inuu bixiyo, waa la xiray, xabsi baa la dhigay. Markaasuu istikfaar iyo toobadkeen iyo Ilaah bari uu bilaabay, xagga Allu u jeesta. Bishii bil gudaheed ayaa lacagtii daynta ahayd ay ka baxday. Meel uunan ka filahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyey. Wuxuu ii sheegay nin kale xaalad adag intay soo martay, isagoo saakoo kale xaloo kale reerkiisii ay haweentiisii umushay, cidduna aysan xala dab shidan, haweentiina ay umushay, iyadoo baahanna uu saaka ka tegey, qaraab iyo wax u raadiyey, ninay qaraabo iskugu dhowaayeen u tegey, duhurkii markay tahay u soo dayriyo waxba ka waayey, isagoo aada iyo aada u murugaysan. Gurigii xalay dab lagama shidin, haweentiina way umushay, baahi bayna la joogtaa, xaalad adag lagu jiro, inuu masaajid soo galay, uu markaa qalbigiisa ku soo dhacday inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay istikfaar iyo toobadkeen ula yimaado, inuu Ilaahay weydiisto. Ilaahay buu baryey bayna alaadaani waaliqaama. Waa ka Nebigu yidhi ducada lama radiyo. Aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa baryaha Ilaahay waa ajiibaa, si gooniyaa loo aqbalaa. Masaajidka markuu ka baxay buu bannaankiisa iska fadhiista. Meel ciid ah oo jardiinka masaajidka ah ayuu isagoo madaxa hoos u foorarinahaya, meeluu u dhaqaaqana la saas ciidda gacanta ugu qodqodahaya, ayaa dahab uu ka dhexelay. Dahabkiibuu qaatay, ciidda oga soo dhex baxay, suuquu geeyey, waa iibsaday wax aada u fara badan oo lacaguhu kala baxay, raashin iyo xoolaa soo watuu ciddiisii u tegay. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel Ilaahay kaa arsaaqaya ma taqaanid, meel Ilaahay kaa siinaya ma taqaanid. Waa inaad Ilaahay taqwadiisa iyo Alla kacabsi ku didaasha. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu helaa arrimahaaga culculus oo culayska adigu aa ka dareemaysid, Ilahay waa kuu fududaynaya. Ballan Ilaahay qaaday wey. Xagga ilmaha culays miyaa kaa haysta? Xagga fahmada culays ma kaa haysta? Xagga dhaqaalaha culays ma kaa jira? Xagga caafimaadka wax ma ka dareemaysaa? Culays ma kaa haystaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay baa yidhi, qofkii Ilaahay ka baqa arrinkiisa Ilaahay fudayd buu ka dhigaya. Waa guul lagu gaaro Ilaahay taqwadiisa iyo Alla kacabsigiisa, Ilaahay arrintaada inuu fududeeyo, waana midda aad jeceshahay. Umuurahaaga Ilaahay inuu kuu fududeeyo waa midda aad jeceshahay. Inta aadan dhihin marka haddii umuuruhu kugu cuslaadaan, masaajidka faatixada ha la iga soo maro ama wadaadow balkaala mataqaan faatixada ii akri, intaadan dhihin halkaa ha ka doonina. Waxaad ka bilowdaa inaa adigu dib iskugu laabatid oo dembiyadaada Ilaahay uga toobad keentid oo istikfaar badan la timaadid oo Ilaahay taqwadiisa aad ku sifowdid, si Ilaahay amuurahaaga u fududeeyo. Qofka Ilaahay ka baqo, Alla ka cabsadaa, waa qofka gaarahaya alfawzu biljanna waannajaatu min annar, inuu Ilaahay jannadiisa ku guulaysto, cadaabkiisana uu ka badbaado. Waxaa gaaraya oo keli ah almuttaquun ayaa gaarahaya. Waa ka Ilaahay odhanahaya: waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Aakhiro Ilaahay agtiisa waxaa iska leh wanaagga iyo jannada, waxa weeyaan waxaa iska leh kuwa Ilaahay ka baqa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Dadka Ilaahay maalinkaa badbaadinayo.
Siraadka la marahayo, xaaladda adag lagu sugan yahay oo halkaas jahannamo la dul marahayo, waxaa Ilaahay uu badbaadinayaa kuwii Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala. Midda ugu weyn weeye oo aan shinsanaysid oo aad raadinaysid, alfawzu biljanna waannajaatu min annaar. Ilaahay jannadiisa inaad ku guulaysatid, Ilahay cadaabkiisa inaad ka badbaadid. Ilahay hanagu dara kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegahayaa haddaynu sabarno cadowga, ama ha ahaada cadowgaasi mid caam ah oo muslimiinta si guud dhibaato ugu haya, ama ha ahaada cadow adiga dulmi iyo xumaan kula doonahayo, adiga si gooniya kuu raadsanahaya. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Ilahay baa odhanaya, haddaa sabartaan oo xaqa ku sugnaataan oo Ilaahay ka baqdaan, hagarsigooda iyo sirqoolkooda iyo dhagarta ay maleegayaan cadowgu waxba idinka dhibi maayo, wax uu idinka qaadaya male. Ilaahay baa fashilinaya subxaana wa tacaala. Imisaa lala damcay muslimiinta adduunyada inaysan jirinbaba, iyaga dhanbaba cagta in la mariyo, in la baabi'iyo, nuuc kastaa loola dagaalamo. Laakiin mid Ilaahay ka baqahayo, taqi ah oo gacmaha kor u taagahaya ayaa shartooda Ilaahay inooga xijaabahaya. Wiilkii yarka ahaa ee ghulaamka ahaa ee boqorku yidhi ha la dilo markii uu diinta islaam qaatay, islaamnimada, oo saaxirka warkiisii iska daayey oo aad garanaysaan, markii la geeyo buurta dusheeda oo la yidhi ha laga soo tuuro, oo cadowgu intay kaxeeyeen buurta dusheeda saareen oo ay ka yidhaahdeen ma ka laabanaysaa Ilaahay waxdaaniyadiisa aad rumaysan tahay, oo uu yidhi allaahumma kfiniihim bimaa shi't, Ilaahu iiga kaafi waxaad doontid. Halkaas buurta dusheeda ah la rabay in laga soo tuuro, ayagii baa baaba'ay oo halaagsamay, asagiioo badbaado oo keligiisaa yimid. Markii doonta la saaray oo badda la dhex geeyey oo ciidan kale lagu daray oo la yidhi hadduusan ka laaban islaamnimadaas doonta ha laga tuuro oo badda ha lagu tuuro la yidhi, halkaa markuu marayana wuxuu yidhi allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahu saa doontii iga kaafi. Ayagii baa doontii la gadoontay, asagoo feecan oo fiyow ayuu soo baxay oo yimid. Taqwa Allah, qof Ilaahay ilaalinahayo wax laga qaadi karaa ma jirto. Cid kastoo weerarta, cid kastoo dhibaato u geysata, haddaa adigu tahay qof Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay siduu ku ilaalinahayo isagaa yaqaan. Ilahay aa ku xihan tahay. Wasiyada koowaad iyo dardaarankayga koowaadi waa qodobkaas.